Raxiim. Madaxa xisbiga mucaaradka ee ODM Raila Odinga ayaa dowladda ugu baaqaya inay markaasi sii dayso dadkii la xiray 8-dii bisha sideedaad xilli ay ka qayb qaadanayeen dibadbaxyo waddanka ka dhacay oo dowladda looga soo horjeeday. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in dadkaasi si cadaalad aan ahayn loo xiray maadaama ay adeegsanayeen xaqooda dastuuriga. Mr Odinga ayaa waxauu ciidamada amniga ku dhaliilay tallaabooyinka ay qaadeen oo ay ka mid ahayd inay awood xaddhaaf ah ay u isticmaaleen, sida uu dhigay qoraalkiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay in waxyeelo la gaarsiiyey wariyaal, tani oo lid ku ah, buu yidhi, xuquuqda qeexaysa arrimaha dhinaca saxaafadda, sida hadalka u dhigay. Isla Raila Odingana, madaxa xisbiga ODM ayaa waxa uu sheegay in xisbiga ODM uu go'aamiyey in barasaabyada ismaamulada Kisii, Mombasa iyo weliba senatarada dowlad deegaanka Vihiga la sheegay in, sida uu hadalka u dhigay, ay ku biireen, buu yidhi, kadib markii ay ku biireen labada hogaamiye ee Cali Xasan Joho iyo weliba Wycliffe Oparanya dowladda, in xilalkii iyagu ay hayeen ee xisbiga raggani ay ku wareegeen. Xisbiga ODM wuxuu sidoo kale sheegay in senatarka ismaamulka Nairobi Mr Sifuna uu isaguna sii ahaan doono xogayaha guud iyo weliba afhayeenka xisbiga, sida hadalka uu dhigay. Madaxweynaha dalkana William Ruto waxa uu sheegay in inkasta oo golihiisa wasiirada xubno ay ka siiyey xisbiga mucaaradka ee ODM, haddana intaasi aysan micnaheedu ahayn, buu yidhi, in garabyada kaleeto ee siyaasadeed aysan fursad ku lahayn inay maamulkiisa ay kula shaqeeyaan. Waxa uu hoosta uu ka xariiqay in ujeeddada uu arrinkaasi ka leeyahay ay tahay wanaajinta qaranka iyo horumarkiisa. Arrintan ayuu ka hadlay xilli uu ku sugnaa ismaamulka Kirinyaga ee bartamaha dalka Kenya. Mas-uuliyiinta dalka Brazil ayaa waxay ku howlan yihiin sidii ay u ogaan lahaayeen waxa keenay in diyaarad ay ku burburto gobolka Sao Paulo maalinnimadii doraata ahayd, shilkaasi oo ay ku dhinteen dhammaanba 61-dii qof ee la socotay diyaaradda. Shilkan oo ahaa kii ugu xumaaha ee dhinaca duulimaadyada ee dalkaasi soo mara. Koox difaacaysa amaba koox difaaca madaniga ah waxa ay ka shaqaynayaan sidii ay usoo saari lahaayeen meydadka islamarkaana loo aqoonsan lahaa. Dad goobjoogayaal ahna waxay sheegeen inay arkayeen markii diyaaradda rakaabka ah ay ku burburtay gobolka Sao Paulo ee dalka Brazil, ayna ku dhinteen rakaabkii saarnaa oo dhan oo ilaa iyo 62 qof ahaa. Waxaanaan aragnay, ay yidhaahdeen, oo ay gurigayaga kasii gudbaysay, way iska daba wareegaysa, bay yidhaahdeen, qiic ayay bixinaysay, sida uu sheegay oday 60 iyo dhowr sano jira oo saxaafadda la hadlayay. Dad kale oo fara badan ayaa iyaguna ka hadlay diyaaraddaasi in markii ay dhacaysay. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa qiray markii ugu horreysay in militarigiisa gudaha ay u galeen gobolka dhinaca galbeedka ku yaala ee Kursk, weerarka ay ku galeen gobolka. Muuqaal uu soo saaray Sabtidii shalayto ahayd ayuu Mr Zelensky ku sheegay in militariga Ukraine ay galeen dhulka cadowga, sida hadalka uu dhigay. Ruushka ayaa weli awood uma helin, buu yidhi, uu ku hakiyo ciidanka Ukraine ee horey ugu soo socda. Dad badan ama ka badan ilaa iyo 76,000 ayaa laga bixiyey gobolka. Dagaalka ayaa u muuqda in uu socday tan iyo habeennimadii Sabtidii, iyadoo guddoomiyaha gobolkana uu sheegay in Axadda maanta ah inay jiraan dad iyagu ku dhaawacmay weeraro ka dhacay Ukraine. Warar hore ayaa sheegaya in 13 qof ay dhaawacmeen Sabtidii kadib markii gantaal lagu soo riday Ukraine uu ku dhacay. Waxaa la sheegayaa dagaalka dhinacyadani u dhexeeya inuu sii xoogeysanayo, iyadoo la sheegayo dagaalka iyo duqeymo kale in ay barbar socdaan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykankana Kamala Harris ayaa cambaaraysay markaasi dad shacab ah ee ku dhintay weerar shalay Israa'iil ay ku duqaysay iskuul ku yaala marinka Gaza. In ka badan 100 qof ayaa ku dhintay dhismahaasi oo ay deganaayeen dad barakacayaal ah, sida saxaafadda uu sheegay madaxa cisbitaalka magaalada Gaza. Mrs Harris waxay sheegtay in dadka rayidka ay dhimanaya ee aada u sii badanayso. Sidoo kale waxay ku celisay in xabad joojin iyo weliba in la sii daayo lahaystayaasha ay lama maarmaan tahay.
Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa sheegay in dugsiga Tabacayn uu ahaa meel ay ku jireen Xamaas iyo Islamic Jihaad, balse Xamaas ayaa beenisay arrintaasi. Duqaymahan maalmahan ugu dambeeya dhacaya ayaa la sheegay inay yihiin kuwo xadkoodii ka baxay, kadib markii la arkay Israa'iil oo duqaynayso goobaha dadka shacabka keliya ay degan yihiin oo ay beegsanayso dadka shacabka. Warbaahinta caalamka ayaa tan iyo shalay soo bandhigaysay dhibaatada ka dhalatay duqaymaha xajmiga inta ay la eg tahay, iyada oo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayaan. Israa'iil ayaa lagu eedeynayaa inaysan doonaynin in nabad gobolka ka dhacda, ayna doonayso in dagaalka uu sii socdo. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka waxay sheegtay inay tahay wax aan loo dulqaadan karin in tirada dhimashada xaddhaafka ah ee sii socota. Dhinaca kalena, wadamada Islaamka ayaa waxa ay lahjad adag la sheegay inay ku dhaleeceeyeen kuna eedeeyeen Israa'iil, iyaga oo ku eedeynaya tallaabada aan wanaagsanayn sida ay sheegeen ka dhanka ah dadka reer Falastiin iyo weliba xadgudubyada kaleeto ay ku sameeyeen wadamada dariska la sida Iiraan. Kulan la sheegay inuu ka dhacay magaalada Jidda ayaa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamku waxay soo jeediyeen in baaritaan dhab ah lagu sameeyo waxa Israa'iil ah ay ka samaysay marinka Gaza iyo weliba dalkaasi Iiraan. War-saxaafadeed ay sii daysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu muujiyey sida wadamada Islaamka uga xun yihiin ku xadgudubka gobonnimada Iiraan, xilli xukuumadda Muqdisho iyo Iiraanba uusan ka dhexaynin xiriir dhinaca diblomaasiyadda, balse ay sheegtay inay ka xun tahay waxa dhacay. Sida uu lagu daabacay bagga internetka amaba uu ku leeyahay barta X, horeyna loo oran jiray Twitter, ayaa waxaa taleefon ku wada hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, iyaga oo sidoo kalena madaxtooyada ay sheegtay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid tahay khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in madaxweyne Erdogan uu kala hadlay Abiy Axmed sida ay dowladda Turkiga uga go'an tahay dhammaynta khilaafka ka taagan Soomaaliya iyo Etoobiya dhexdooda. Waxa uu sheegay in labadoodaba isla afgarteen in muhiim ay tahay in madax bannaanida Soomaaliya la ilaaliyo. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Bangladesh, Mr Xasan, ayaa istiqlaaladiisa dhiibay Sabtidii shalayto ahayd, 2 maalin kadib markii dowlad cusub oo kumeel gaar ah oo hogaaminayo Maxamed Yunis la dhaariyey. Waxaa la sheegayaa in Asif Zakruul, oo ah la taliyaha sharciga, cadaaladda iyo arrimaha baarlamaanka ee dowladda kumeel gaarka, ayaa fariin muuqaal ah oo lasoo dhigay barta Facebook ku sheegay in xafiiska uu helay warqad istiqlaalo ah, ayna u gudbin doonaan hogaamiyaha dalka Maxamed Shahabudiin si uu u meelmariyo ama loo meelmariyo habraac dheeraada. Shan garsoore oo kale oo ka tirsan maxkamadda sare ayaa iyaguna iscasilay gelinkii dambe ee shalay oo Sabti ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliyana Axmed Macalin Fiqi ayaa jooga magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasoo la sheegaya maalinimada berita inay ku kulmayaan isaga iyo dhiggiisa dalka Etoobiya. Wafdiga ayaa sheegay in casuumaad ay ka heleen dowladda dalka Turkiga iyagoo matalaya dowladda Soomaaliya, waxayna ka qaybgeli doonaan baa layidhi wareegga wadahadallada la doonayo in lagu dhammeeyo khilaafka muddada soo jiray ee dhinacyadani u dhexeeyey, taasoo la sheegayo inay ka dhalatay kadib markii sanadkan horraantiisa ay heshiis is-afgarad ay kala socdeen maamulka Somaliland iyo dowladda Etoobiya, taasoo la sheegay in markaasi dowladda Soomaaliya aada uga gadooday. Dowladda Turkiga ayaa arrintaasi qeyb lixaadle ka qaadanaysay sidii ay u dhammayn lahayd khilaafka dhinacyadani u dhexeeya. Warkiina waa naga intaa.
Midnimaday ku xasisha, xumaantay ka dhigidaa.
Wanaagay wanaagay ku xamdidaa, beentay beentay
ku xanuunsadaa.